Guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Doctor Cabdixakiim Luqmaan Xaaji Maxamuud, ayaa magacaabay guddi ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi Hirshabeelle oo taakulayn gaarsiinaya deegaanada lagu xoreynayo ama aan idhaahdee laga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa waxaa lagu sheegay in kadib markii uu arkay baahida loo qabo taageerida iyo dhiirigelinta ciidanka deegaanka ee Hirshabeelle, uu baarlamaanka Hirshabeelle iska jaray mushaarkiisa si uu ugu taageero una dhiirigeliyo shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale qoraal ayaa waxaa lagu sheegay in la magacaabay guddi ka kooban 7 xubnood, kuwaas oo ka qayb qaadanaya sidii gurmad iyo gargaar loo gaarsiin lahaa deegaanada dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab ee ku yaala gobolka Hiiraan, waxaana ay kala yihiin xubnaha guddiga: Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdul Guddoomiye, Xildhibaan Maxamed Axmed Gacal xubin, Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax xubin, Xildhibaan Cabdilatiif Maxamuud Xaaji Cabdi xubin, Axmed Cali Abukar oo isna xubin ka ah, Xildhibaan Saciid Hagar Camalow oo isna xubin ah, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali oo xubin ahaa. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah oo lagula jiro ururka Al-Shabaab, xilli dad fara badan oo ku nool deegaanadaasi ay horay u wajaheen colaad beeleedyo iyo macluul ka dhalatay abaarta ka jirta guud ahaanba dalka Soomaaliya.